Hoolka Jaamacadda Camuud ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay dhagaxdhigga barbilowga mashruuca kaabayaasha horumarinta Jaamacadda Camuud, oo noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga bilaabo Jaamacadda Camuud. Waxaana ka soo qayb galay madashaasi xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenna, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo dhammaanba shaqaalaha jaamacadda oo iyagu si ku dayasho mudan u bixiyey qaadhaankii lacageed ee barbilowga u noqon doona mashruucani. Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, oo shaqaale weynaha Jaamacadda Camuud u jeediyey khudbadiisii ugu horreysay, ayaa kala hadlay qorshayaasha jaamacadda, isagoona si gaara u dul istaagay barnaamijka kaabayaasha horumarinta Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa guddida horumarinta kaabayaasha Jaamacadda Camuud. 1, Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, guddoomiye. 2, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Deeriye, guddoomiye xigeen. 3, Doctor Siciid Axmed Walhad. 4, Mister Cabdisamad Ciga Habane, secretary. 5, Mister Cabdalla Cali Yuusuf, xagga miidiyaha. 6, Injineer Cabdikariim Idriis Noor, xagga injineerinka, isaga iyo tiimkiisa. 7, Mister Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, xisaabiye. Guddidaas waxay noqonaysaa guddida la wareegi doonta horumarinta kaabayaasha Jaamacadda Camuud. 1000 oo mitir ayaa la dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aynu maanta dhagax dhigi doonaa. Waxaanan isku dayaynaa 6000 ee mitir, 400 ee wajahadda iyo geedka laga soo gelayo, innaga iyo ardaydeenno isku duuban inaynu dhisno. Waxaa ku bixi doona dayrka marka hore lacag 600,000 oo dollara. Hoy ardayda loo dhiso ama dormitories waxa la yidhaahdo oo ay ku bixi doonto 1,450,000. Shaybaadhyo ay ku bixi doonaan 220,000. Hoolka qalinjabinta oo uu ku bixi doono 230,000 oo dollar. Masjidka waxaynu u baahannahay masjid weyn oo qaadi kara markiiba 2000, ugu yaraan 2000 oo qof, waxaana ku bixi doona 500,000 oo dollar haddii Ilaahay qadaro. Sports facilities waxaa ku bixi doona 230,000. Tirada guud ee lacagta waa 3,230,000 oo dollar. Meelaha laga helayana Brofesor Saleebaan baa faahfaahin doona haddii Ilahay.
Guddoomiyaha boorka Jaamacadda Camuud, Xaaji Miisaan Arag, ganacsato iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay.
Kay maanta joogtana waxa weeyaan in lagu mahadnaqo. Ilaahay baa mahadda, waa in ugu mahadnaqnaa. Anigu dee wax kale iguma hagaag, waa ducaynaynaaye. Ilaahay haynoo barakeeyo hawshaahan maanta ku dhaqaaqnay iyo tii haruhan u doonaa, Allah inoo taam yeelo.
Waxaan leeyahay kulley hawl badan baa inoo taallaa in waxaa laynaga rabaa ka qayb qaadanno dhiskaygaana. Dadkan waxaan ku baraarujinaynaa cid walba, jaamacaddani waa jaamacaddii dalkan marka la yidhaahdo Somaliland ugu weynayd, ugu horraysay, macallinka u ahayd. Marka maadaamay jaamacad national tahay, kulley waxqabadkeedana waxaan filaynaa in si national looga qayb qaato.
Guddoomiyihii hore Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa isaguna iftiimiyey baaxadda mashruucani iyo cidda loo baahan yahay inay gacan ka geysato.
Intermediate-ka ahaa, secondary schoolka iyo Jaamacadda Camuud intay joogaan, meel walba ay joogaanna waan ka codsanaynaa inay contribution soo sameeyaan. Waana cududda aynu isku hadlaynayno. Ma laha annagu meel kastay joogaan adduunka dee Camuud bay ka baxeen. Laba waa qurba joogga, waynu isku hadlaynaynaa. Kama mamnuuc maaha qurba joogga kale, ma aha ree Awdalku ma xisaabtamayno. Waxaa kaloo ku jira dee sharikadaha iyo ganacsatada, kuwa aynu xidhiir leenahay iyo kuwa kaleba. Marka sharikadahana waxaan jecel lahay iyo ganacsatada, kuwa Boorame iyo kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba iyo waddannada deriska, inay ku darsadaan brandka cusub ee Amoud University inay ku darsadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane, iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo madashaasi hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Haddii aan nahay alumniga Jaamacadda Camuud, waxaan diyaar u nahay inaan maraq, muruq iyo maal iyo maskax intii naga aadanba la garab joogsanno oon ka qayb qaadanno haddii aan la idhahdo barnaamijkaas. Campus lifeku waa waxa ardayga macnaha u sameeya ee uu
Alumnayda la tirsanayaan ka mid ahay ee Jaamacadda Camuudeed.
Waxaan doonayaa inaan, magaranaysaa, dee annaga iyo ragga kale ee lamidka ahee jaamacadda ka baxeen, madaxda ah ee mushtariga le ee meel walba jooga dunida, inay dee diyaargaroobaan umaan u dirayaa fariintaa runtii.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saaj, oo ka hadlay barbilowga mashruuca kaabayaasha horumarinta Jaamacadda Camuud, ayaa sheegay.
Dhagax la dhigo waa dhagax ugu qiimo badan Jaamacadda Camuud. Waxa weeyaan intii ay soo jirtay oo dhowr iyo 20 sano ah, intay ballaaratay waad ogtihiin. Loogumana talagelin muddo gaaban, muddo dheer baa loogu talagalay. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan way ku nasiib badan tahay dhulka inuu weliba uga batay ahayd, laakiinse dhulka maanta ay qabatay jaamacaddu raggii ku dadaalay aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan horumarka Awdal qayb weyn oo kaalin weyn bay kaga jirtaa Camuud. Camuud la'aan waxa weeyaan Boorama inta ay tahay ma ahaateen.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.